Khaasatan degmada Caynabo, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan isu soo baxa ballaadhan ee ilaa iyo galabta casarkii inoo socday ee aydan daalin ee aad waxaan kudhi aan ku weynaynaynay xafladda weyn ee runtii maalinkaa qaran ah ee 18-ka May 2026-ka. Bulshada aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, madaxda heer degmo iyo heer gobol oo iyaguna inaga soo agaasimay hawshanna, aad iyo aad baynu iyagana runtii uga mahad celinaynaa, oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolku.
Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa, waxaynu doonaynaa inaynu si fiican oo mug leh aynu uga qayb galno xuska 18-ka May oo huwan weliba ictiraafkii uu madaxweynaheennu soo helay, kuwo kalena aynu ka filayno. Waxaan idin leeyahay, maalintaa May, 18-ka May, si wanaagsan oo aynu Hargeysa kula tartamayno waa inaad soo bandhigtaan.
Waa xaflad hordhaca, way inoo dambaysaa tii kale ee aynu maraynay. Insha Allah waxaan filayaa saacado iyo maalmo kooban baa ka hadhay. Marka waxaan rajaynaya inaynu sidaa u sii wadno, isku duubnaanno. Dee aad iyo aad baanad ugu mahadsan tihiin sida shacabkeennu degmada Caynabo ay u soo abaabuleen ee ilaa casarkii ilaa u joogeen ee halkan u joogeen. Dee waanaad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celin.
Madaxweynaha gobolka Saraar, degmada Caynabo, aad baa u mahadsantihiin sidaa shucuurtiinna u muujiseen, uga soo qayb gasheen bandhigga aynu ugu sii diyaar garoobayno 6 iyo 18-ka May aynu ugu sii diyaar garoobayno. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin baan idin leeyay. Iyo mid shacababa waxaan ka codsanayaa ammaanka innagoo isku duuban inaynu ilaashanno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ugu horrayn waxaan hambalyanayaa shacabweynaha degmada Caynabo oo runtii caawa soo bandhigay usii diyaargarowga ay isuu diyaargaroobayaan maalinta weyn ee 18-ka Mey, oo caawa ay runtii u diyaargarowga xalfaddan ujeeddadeedu loo qabtay. Aad iyo aad baan shacabka reer Caynaba iyo gobolka Saraarba, iyadoo dhammaan degmooyinku gobolku ay u diyaargaroobayeen maalmihii u dambaysay, xalfaddanna caawa runtii aynu ku soo xidhi doonno, inta ka dambaysana aynu ugu diyaargaroobi doonno maalinta weyne 18-ka Mey. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa shacabka weynaha ilaa galabta ilaa maanta runtii ugu diyaargaroobayey xalfaddan, iyadoo ujeeddadu tahay inay ugu diyaargaroobaan maalinta aad iyo aadka u weyne inagu soo foolka leh ee 18-ka Mey. Mar labaad waxaan runtii u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee xalfadda 18-ka Mey uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddidiisii dhammaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa siday xalfadda u diyaariyeen, ugu diyaargarooween. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan runtii farriinta u dambaysa caawa aan halka marinayaa waxa weeyaan inaynu nabaddeennana ilaashanno, una diyaargarowno maalinta aynagu soo foolka leh ee 18-ka Mey, inagoo ugu diyaargarooweyna nabadgelyo iyo runtii dabaaldegga aynu ku jirno. Qof waliba diyaar hu ahaado dabaaldeggaasaynu runtii aynu ku jirnaa baynu ku gaadhaynaa 18-ka Mey. Maalintaas aynoo ballana. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya shacabka reer Saraar dhammaantood, degmooyinka oo runtii iyaguna muujinayey maalmihii u dambaysay, iyo degmada Caynaba oo caawa runtii dabaaldeggan aad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan kar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.